Siciid Deni oo ka carooday shirka madaxda maamulada, taleefankana ka qaban waayay Xasan Sheekh, hal arrin oo uu dhibsaday iyo Qoorqoor oo Xasan Sheekh ku dhaliilay tallaabo uu qaaday. Warbixin aanu kala wadaagi doono xog muhiima oo ku saabsan Siciid Deni oo carooday iyo tallaabo la yaable oo uu qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud oo yaaban iyo shirka madaxda maamulada oo khatar ugu jira inuu burburo. Sheegarya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku toora muuqaalka qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweyne maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar qora internet ka jartay kadib markii uu ka carooday hadal uu Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay shirkii madasha wadatashiga qaranka. Siciid Deni oo markii horeba aan dhimaanin kulankan, laakiin Garowga aaladda Zoom kaga qayb qaadanaya, ayaa si toosa isaga damiyey internetka isaga oo xanaaqsan. Markii lagu celiyey teleefonkana waa uu qaban waayey, arrintaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud ku noqotay ama kaag iyo layaab. Qaar ka mid a madaxda maamulada oo ka daalay barbaryada ay u sameynayeen Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markan iyaguna qaatay go-aan deg dega, waxayna Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyeen in shirkan gebi ahaanba uu iska soo xirxiro, islamarkaana lagu dhawaaqo inuu fashilmay. Qodobada laga hadlayay waxaa ka mid ahaa arrinta dhaqaalaha iyo sida loo qaybsanayo dakhliga Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ka yimaada. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si toosa qadka u jaray kadib markii uu ka carooday soo jeedin Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa, taasi oo ahayd in lacagtaasi loo sibo maamul goboleedyada oo maamul kasta la siiyo cadad go-an oo la mida tan maamulka kale uu qaatay. Laakiin Siciid Deni oo arrintaasi ka xanaaqsan, isla markaana isu haysto inuu yahay hooyada federaalka, ayaa si toosa qadka ugu jaray Xasan Sheekh. Madax maamulada ayaa wicitaan ku bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisa ayaa wacay, laakiin telefoonka ayuu ka qaban waayey. Waxayna arrintaasi noqotay mid sababta in shirkii madasha wadatashiga qaranka uu hakad ku yimaado, iyadoo madax maamulada qaarkood ay ka diyaarinayaan sida shirkan usii socon karno, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dareemayaan inuu wado tiigaal uu doonayo inuu madaxda ku kala dilo, islamarkaana uu isugu diro qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in qaarkood madaxda maamul goboleedyada la doonayo in si toosa xuquuqa loo siiyo, hal kuwo kalena aan waxba la siin. Arrintaas waxay sababi kartaa in madaxda maamulada ay isku duubna heli waayaan oo ay u kala fakadaan dhinaca maamulada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen oo isagu saluugsan hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wado ayaa la sheegay laftirkiisa inuu shirka kaga dhawaaqay arrin la yaab ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ahayd in madaxweynuhu uu ilaaliyo hanaanka iyo habmaamuuska madaxda maamulada, islamarkaana uu Siciid Deni ku wargeliyay inuu magaalada Muqdisho yimaado. Mudan madaxweyne, annaga badano cajiiba oo waaweyn ayaa noo yaalay maamuladeenna, waanu kasoo tagnay si aanu kuu tixgelino oo aan shirkaada kaga qayb galno. Saciid Cabdulaahi Deni ha yimaado shirka Zoom, waxba lagama soo qaadi karo waxa uu ka sheego, waa inaanu soo imaanaa si a heshiisyada aan gaarin xataa aan saxiixooda u helnaa. Saciid Cabdulaahi Deni waa inuu yimaadaa, sidan oo kale ayuu samayn karaa, telefoonka ayuu naga dansan karaa, meel aan kala xirno ma hayno. Maxay tahay muhiimadda ay noo leedahay Inaan qof sugno, ayuu yiri Siciid Cabdulaahi Deni mar uu canaanay Laftagareen. Qoorqoor ayaa sidoo kale soo jeediyey qorshe cajiib ah oo loogu gudbi karo in Siciid Deni loo xayirnaado, wuxuuna sheegay in Siciid Deni markii shirku dhammaado loo gudbiyo xogta iyo macluumaadka ay ka wada hadleen iyo go-aamada ay gaareen, arrintaas oo Siciid Deni ku noqon karta mid dharbaaxo ku ah go-aanada la gaarana uusan qaadan doonin, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ninkaas uu aqoon badan u leeyahay, uusan ahayn nin ku qancaa wax loo soo qaaday, laakiin uu jecel yahay inuu miiska wixiisa ku jarjarto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wargeliyey inuu soo barbaray ninkaasi, iyadoo waqti kooban loo qabtay. Haddii uu waqtigaasi ku keeni waayana ay madaxda maamulada guryahooda ku kala laaban doonaan. Sheegaray xogaan qada fadhan gurida garatiina tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.